Xafladan oo ay soo qaban qaabisay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadanka Talyaaniga ayaa waxaa kala soo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo booqasho rasmi ah ku jooga wadankan Talyaaniga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo munaasabadani khudbad dheer ka jeediyey ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay dadka qurbo joogta ay dalkooda dib u dhistaan, islamarkaasna ay ka qayb qaataan howlaha ka socda wadanka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa waxa uu dadka sharaxaad ugu bixiyey barnaamijka Isxilqaan ay dowladda Soomaaliya soo kordhisay, islamarkaasna lagu dhisayo goobo badan oo burbursan oo ay lahayd dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa sidoo kale waxa uu faahfaahin ka bixiyey xaaladda Geeska Afrika iyo weliba horumarka hadda ka socda Geeska Afrika ay hormuud ka tahay dowladda Soomaaliyeed.
Annagu doorashadii aad doorateen ummadda Soomaaliyeed, waxaan doonaynaa jid cusub inaan u falno. Wixii shalay aan naqaanay oo siyaasadda ku naqaanayna inaan wax ka baranno oo aynan dibna ugu noqon wixii lagu fashilmay oo aan jid cusub aan qaadno. Waxaan rabaa inaan idiin sheego safarkayga halkan aan ku imid oo aan dowladdan Talyaaniga ah aan saaxiibka nahay aan uga helay martiqaadka inaan soo celinno xiriirkii taariikhiga ahaa oo labada dal ay lahaayeen. Waxaan la kulmay madaxweynahooda, waxaan la kulmay prime ministerkooda, insha Allah waxaan la kulmi doonaa baarlamaankooda, madaxda baarlamaankooda hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaana ka go-an inay Soomaaliya xiriirkeedii ay la lahaan jireen ay soo celiyaan, Soomaaliya inay dib u istaagto, cageed ugu istaagto, aanna kala faa'iidaysano. Waxay ballan qaadeen waxbarashadii iyo cultural relationshipkeennii waxbarashada ahayd inay soo celiyaan. Waxaan ka wada hadalnay sidii maalgashi loogu samayn lahaa Soomaaliya, dhanka hadday noqoto kalluumaysiga, hadday noqoto beeraha, iyo sidii ugu soo jeedi lahaayeen Yurubiyaanka kale ganacsatadooda Soomaaliya inay maalgashadaan. Waxayna aad ugu farxeen, aadna ugu faraxsan yihiin, soo dhoweeyeenna Horn of Africa inuusan mar dambe ka jirin wax colaad ah, in dowladaha Horn of Africa ay leeyihiin wada shaqeyn iyo is ixtiraam. Maxaa yeele waxay ka fiirinayaan Horn of Africa marka la fiiriyo waa strategic area weeye, waa strategic, macnaha meel wanaagsan adduunka yaan kaga nalaa. Marka la arko regionkan inuu yahay region nabad ah, cid walba yaa maal gashanaysa. Marka aad iyo aad ayay usoo dhoweeyeen xiriirka cusub oo wanaagsan aan la leenahay Etoobiya iyo xiriirka wanaagsan aan la leenahay Eritrea iyo Jabuuti iyo Kenya iyo dowladaha kale oo Geeska Afrika degan. Waxayna ka arkaan fursad weyn ayay ka arkaan, maxaa yeelay awal waxay ahayd dowlado hub isku aruursada oo mar walbaba mid ka liita lasii dhibaateeyo. Laakiin hadda qaabka hadda Horn of Africa aan u shaqeynayno waxay tahay inaan is ixtiraamno, inaan isqadarino, qarannimada dowlad walbaba iyo dal walbaba in la ilaaliyo oo aanan lisfaragelin. Arrintaasna runtii waa soo dhoweeyeen, iyaga keliya ma aha, European Unionkaa soo dhoweeyey, Maraykankaa soo dhoweeyey, Afrikada kalena waa soo dhoweysay. Sidaas weeye waxa keliya aan kula tartami karno caalamka intiisa kale. Annagana sidaasay dan noogu jirtaa haddaan Soomaalina. Mar kale aan ku celiyo, dan waxay noogu jirtaa iyadoo la is ixtiraamayo oo aan la isfaragelinayn oo dowlad walba qarannimadeeda ay haysato iyo sovereigntigeeda ay haysato. Waxa keliya aan wadaageenna ay tahay dhanka ganacsiga aan su fureenno ay tahay. Taasna annagay dan noogu jirtaa, Soomaaliya dan noogu jirtaa, annagana ka faa'iidaysanayna insha Allah sida ay noo baraan iyaga naftigooda. Ilaan dowladaha dariska ah, Kenya iyo ciidamay noo soo tababareen hadda ka hor, Etoobiya ciidamo badan ay noo soo tababareen hadda ka hor, Uganda ciidamay noo soo tababareen. Hadda annaga waxaan u tababaraynaa sida loo ganacsado. Maxaa yeelay annaga uga horeyna waddamadaas oo dhan. Waxa keliya Soomaaliya ay leedahay ay ku faani karto oo ka badbaaday waa ganacsatada waay. Marka inaan u furno albaab cusub si ay dhaqaalo badan uga sameeyaan, yaa diidi kara taas? Yaa ka hadlaaya? Waxaa ka hadlaaya oo keliya qofka aan rabin Soomaaliya inay horumar gaarto. Taasna ka yeeli mayno. Anna mas-uuliyaddeeda waxaan qaaday inaan qarnimada Soomaaliya ilaaliyo oo aan u dhaartay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya sidoo kale maanta waxa uu kulan la qaatay Guddoomiyaha aqalka sare ee wadankani Maria Elisabetta, ayagoona ka wada hadlay xaaladda guud ee dalka Soomaaliya iyo weliba xiriirka soo jireenka ee ka dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo weliba dowladda Talyaaniga, iyadoona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo si weyn loogu soo dhoweeyey xarunta baarlamaanka aqalka sare ee wadankan Talyaaniga.